Ciyaartan oo ahayd mid adag soona socotay muddo bil iyo dheeraada una dhexaysay kooxaha Seerabiida ee degmada Guriceel ayaa galabta lasoo gabagabeeyey, waxaana galabta fooda isdaray oo dhammaadka ciyaartan isku soo haray kooxaha kale ah Midnimo iyo Kaamil, waxaana koobkan oo lagu magacdaray halgamaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ku guuleystay kooxda Midnimo oo iyagu ciyaartan xamaasada badneed ay guusha ku raacday. Taabagelinta ciyaartan waxaa lahaa Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo koobkan ugu magacdaray aabihiis halgamaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Dhanka kale waxaa ciyaartan intii ay socotay waqti ku baxshay gudoomiyaha isboortiska degmada Gurceel Cabaas Cabdulqaadir Axmed Dhoore, kaasi oo ilaa ciyaartani ay socotay isagu dadaal dheeraada bixinayay. Dhankooda taliska booliska degmada Gurceel oo bulshada la dareen ahaa ayaa ciyaartan habsami socodkeeda qeyb ka ahaa. Markii ciyaarta soo dhammaatay waxaa warbaahinta Galgaduud la hadlay qaar ka mida ciyaartoyda Midnimo oo iyagu ciyaartan ku guuleystay.
Aad iyo aad ugu mahadcelinaya kooxda Midnimo. Runtii waxaa waaye saaxiib macaan, waxaan waa usoo dhideen, waa usoo jabeen, juhdi badan usoo bixiyeen, runtii wayna qaadeen. Waan u mahad celinaya, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay.
Maxamed Cabdalle Yuusuf oo wakiil ka ahaa Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo taabagelinta ciyaartan lahaa ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida dhallinyarada degmada Gurceel ay ugu diyaarsan yihiin isdhexgalka dhallinyarada iyo inay ciyaar wanaagsan soo bandhigaan.
Waqti waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Shimbir Unshe. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo koobkan in muddaa socday oo maanta gabagabadiisii finaalkiisii aan joognaa markhaati ka nahay. Kooxda guuleysatay oo Midnimo iyo kooxda laga guuleystay Kaamil, labada waxaan leeyahay waa guuleysateen, ciyaar wanaaga soo bandhigteen. Waa dhabarkii dhalinyarada, waxaa waaye in waqti badan la geliyey in la soo saaro dhalinyaro maskax fiyoole. Taasna waxaan uga mahad celinayaa gudoomiye Cabaas oo waqti badan geliyey isku xirka dhalinyarada inuu soo saaro dhalinyaro ka caagan nabaddarrada, dhalinyaro baashaal iyo nabad iyo isdhexgal inuu dhalinyarada ka dhigo kusoo dabaalo. Oo gudoomiye Cabaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Xiifo oo qalabkan iyo ciyaaryahanada wixii la guddoonsiin lahaa dhan soo diyaariyey, fududeynteedan lahaa. Markan la gudoomiye Cabaas waxaa ugu mahad celinaa inuu garashadeeda yeeshay inuu koobkan ugu mahad daro shiiqeyni weynaa Sheekh Maxamed Xiifo oo taariikhdiisi wuxuu yahay agaasime Xasan oo noo faahfaahiyey. Aad aa u mahadsantihi dhammaan inta kasoo qayb gashay. Saaxiibka agaasime Xasan waxaa leeyahay si qurux badana noogu soo adigana ugu sharaxday taariikhda iyo Sheekh Maxamed wuxuu ahaa, adaa soo kooba ee ku laaban maayo.
Cabdi Ontorow oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee degmada Gurceel ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga degmada Gurceel, Mudane Cabaas Cabdulqaadir, oo isdhexgalkan aad iyo aad si qurux badan oo wanaagsan u soo dhexdooda dhalinyarada. Isboortiska waa isdhexgal, shaqo fiican ay kusoo qabtay guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeyga Mursal Maxamed Yuusuf iyo maareeyaha degmada Gurceel. Waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabateen. Mar walba waxa waaye in la xasuusto sheeqeena waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa waaye nagu dhiirinayo in deegaanka difaaciisii aan annaguna usoo halganno si beri ka maal annaga xitaa noola soo xasuusto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha degmada Gurceel ee arrimaha bulshada, Mudane Xasan Mahdi, oo waxa waaye mar walba u taagan inuu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo waxa waaye bahda bulshada.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gurceel, Xasan Mahdi Geedi.
Waxaan u joognaa soo xiritaanka koob muddo ka socday magaaladan Gurceel. Koobkan wuxuu yacni soo socday muddo dheer. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahad celinno dhammaan kooxihii ka qayb qaatay koobkan. Waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxay soo bandhigeen yacni isboortiska iyo isdhexgalka bulshada wax ay ku salaysan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guddoomiyaha isboortiska degmada Gurceel, Mudane Cabaas Cabdulqaadir, oo shaqo adag ka haya isboortiska degmadan Gurceel, juhdina geliyo sida uu u soo saari lahay dhalinyaro qurux badan oo isboortiska xirfadiisa ku wanaagsan oo magaaladan Gurceel ay yeelato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo koobkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Generaal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Koobka wuxuu ku magacawnaa halgamaa hore oo magaaladan Gurceel usoo halgamay iyo dhammaan gobollada dhexe. Sheekha Allaha u naxariistay wuxuu ka mid yahay mujaahidiinta magaaladan Gurceel laga xasuusto lagana xuso. Wuxuu ka mid yahay halyeeyadii lafdhabarta u ahaa amniga iyo isteexada dadkan reer Gurceel ay haystaan iyo dhammaan gobollada dhexe.
Sidaas daraaddeed, howlaha reer Gurceel ay qabanayaan in mar walba loogu magac daro sheekha magaciisa, yacni waxay muujinaysaa in la xasuusto mar walba oo aan la iloobin magaciisa. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka koobkan fangaraynaya uu ka mid yahay Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xiifow, oo yacni koobkan tasiilaadkii uu ku socday iyo koobkiisa, koobka la qaadi lahay agabkiiba soo diyaariyey. Xildhibaan, waxaan leenahay waa mahadsan tahay matalaadda wanaagsaneed ugu matashay.